Saaxib yaal, waa mahadsantihiin. Halkaad iga daawanaysaan waa Midnimo TV, sidoo kale dhanka Facebookana Bu'aale TV aad iga daawan kartaan. Waxaan rabaa inaad muuqaalkan fogeysaan, aad iga fogeysaan. Waa haddii aad kamid tahay kumanaan kun igu xiran inaad taageerto, aad umahadsantahay. Haddii hore joogtane, waan kaa mahadcelinaa taageerada. Waxaan rabaa inaan isdul istaago arrin xasaasi ah kuna saabsan samafale weriya Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisa baraha bulshada aada looga hadlayay, isagoo xukuumadda Muuse Biixi islamarkaana ay u geysatay dhibaato gurigiisa bay kasoo afduubatay, guri Hargeysa ku yaalo afduub loogu haysto. Cabdimaalik maanta arrin cusub baa kasoo cusboonaatay, tii hore ka bedelan. Haddaa maqli jirtay in Cabdimaalik ciidamo ay kaxaysteen islamarkaana la afduubtay lana xiray, maanta warbaahinada Somaliland kuwooda ugu afka dheer waxay qorayaan in Cabdimaalik la dilay. Kuwo fara badan oo siyaasiyiina ay soo qorayaan Cabdimaalik lagama hawo qabo mise ma maqli doontaan wuu nool yahay. Ilaahay baa taa og, annaga ma ogin. Cabdimaalik waxaan ognahay in la xiray, xukuumadda Muuse Biixina ee xirtay, weliba ciidamo ka amar qaato wiilka Muuse Biixi Cabdi. Wax aada uga xunahay in ninkaa ah aabba Soomaaliyeed, samafale Soomaaliyeed, kumanaan kun oo ismarkaana shacab ah oo ku dhaqan gudaha Somaliland oo danyar ah inuu caayay baan ognahay. Laakiin badda maanta uu ka hadlay ee loo heesto waxa weeyaan Soomaali dhammaan baa ka hadashay, kuwo fara badan oo siyaasiyiin oo maanta Somaliland joogan baa ka hadleen. Kiiskiisu weji kale ayaa loo yeelay. Waxaana la sheegay Cabdimaalik inuu ka tirsan yahay ururada nabadiidka isla markaana Soomaaliya ka dagaalama, si weliba koonfurta. Arrinta ayadana waa arrin been abuur ah. Waxaan arkayay wiil walaale ay yihiin oo ka hadlay, sheegayna in Cabdimaalik Muuse Coldoon dad fara badan la ogaan doono. Wuxuu ka hadlay weliba arrin xaniya taabad ah, waxaa loo yaqaana xaniya taabad, taasoo ah in uu baraarujinayo dadku kasoo jeedo mise qabiilkiisii. Inkastoo qabyaaladu aysan wanaagsaneyn, qabyaaladana ay micnaha dee iska waaniyo, la yidhaahdo qabyaaladda micnaha iska ilaaliya, dadka Soomaaliyeed inta badan lagu wacyigeliyo maanta. Laakiin wuxuu yiri wiilka asaga ah waa markii aan dhihi lahayn micnaha qabyaaladda hala aado, taasoo ula jeedo Cabdimaalik Muuse Coldoon intuu joogo Somaliland dhibaato fara badan baa loo geystay, annagana ognahay, inagana ogtiin aana daawateen, taasoo ah had iyo jeer markuu afka la qaado in la xiro, in micnaha la yidhaahdo xaqa ha ka hadli, runta ha sheegin in la yidhaahdo, ayuu markaas xabsi u galaa, dhibaatana loogu geystaa. Wuxuu yidhi Cabdimaalik Muuse Coldoon dadka afduubteen buu yidhaahday waa dad islamarkaana beel ah, isaguna beel bay kasoo jeedaa, isaguna beel ayuu kasoo jeedaa. Marka haddii Cabdimaalik la dilo, beeshiisan baa loo qabsanay. Micnaha qarankii Somaliland 32 sano ictiraafka loo raadinayay, adduweynaha inuu aqoonsado u aqoonsado maamul islamarkaana ka madax bannaan mise dowlad ka madax bannaan dowladda koonfurta ka jirto, dadkii u ololeynayay, u ordaayey ee albaab kasta qaraaceen, maanta waxay marayaan in Laascaanood ay isku dagaalaan qabiil, dadkii micnaha walaalaha ahaye islamarkaana ood wadaag ahaye dumar iska guursan jireen in la isku diro, in samaroonkii Ciisaha islamarkaana wadada gobolka Ooda in la isku diro, in baddii Soomaali dhammaan ee lahayd in la gato, dhulkii Hargeysa ku yaalay islamarkaana dowladda ay lahayd in la gato ayay maanta xaaladda mareysaa. Taa micnaha kutusinaysaa ictiraafkii iyo sidoo kale dowladnimadii Somaliland inay burburtay. Annagu ma burburinin, shaksi ahaanteyga ma burburinin, cid kale oo Soomaaliya ma burburinin, laakiinse waxaa buriyey oo inagana aad indhihiina ku arkaysaan ninka maanta jooga xukuumadda, Muuse Biixi Cabdi. Muuse qoyskiisa ayaa dadka dhibaateynaya, wariyaasha iyo culamada dadka fiijisanayo oo wiilkiisa. Qofka muwaadinka ah reer Somaliland hadduu qalad galo, waxaa jirtaa meel lagu xiro oo loogu talagalay dadka micnaha falalka ka geysta waddanka oo qalad sameeyey, hadduu tuug noqo, hadduu micnaha uu qaaci kala yahay, wax kastuu ahaado meel loogu xiraa jirtaa. Laakiin in guri shaksi leeyahay loo sameysto, halkaa lagu xirane la kidnaab gareeyo, loo geysto ayadoo laga dubayo muuqaala anshaxumo, wax noocaas oo kale, falal micnaha argagixin loo geysto, ma wax ma qurux badan ba? Ma wax diinteena ay qoraysaa?
Wax nin madax wanaagsan ba? Su-aasha adiga ayaan ku weydiinaya, daawade. Midda kale, waxaa jirta maalin dhexdaas waxaa jirtay wiil wariye ah oo ismarkaana la wareysanayo, Munasar ninka yidhahdaan baa wareystay, YouTube ka daawan kartaa. Waxaa la yidhahdaa Idris Alteso. Ma laga yaabaa, uu yidhahday, inaad Somaliland tagto, weliba gaar ahaan magaalada Hargeysa? Wuxuu yidhi may, weligeedoo dambe kuma noolaan doonin, xitaa haddii xukuumaddan ay dhacdo, mid kale ay imaato, wax kasta ay dhacaan, halkaa ma tegay, buu yidhahda. Sababta maxaa weeye? Waa magaalo Soomaaliyeed, cid kastoo af Soomaaliya ku hadashaa tegi kartaa. Dadku waa walaalo, almuslim akhul muslim. Laakiin wiilka maxaa micnaha meeshaan gaarsiiyey? Waa nin wariye ah, Somaliland waxba kuma sheegin, waa nin haddana qoraa ah oo Facebook kusoo qoro, ra'yigiisuna dhiibtaa. Wuxuu yidhaahday markii la qabtay la xiray, waxaa la ii geeyey 14 qof meel ay ku xiran yihiin. 14 qof markaan wareysto oo yidhahdo maxaa lagu soo xirayne, 14ta waxay ii sheegeen in micnaha kufsi ay geysteen. Imagine, halkeebaha ku aragtay 14 qof oo hal meel ku wada jirto oo haddana kufsi ku eedeysan? Haddana kaaga darane, dadku micnaha haddii isku soo aruuriyo oo la micnaha fal xun bay geysteen oo ayaga laga dhex soo micnaha kale ee xabsi ku jiro, wiilkan muxuu galabsaday oo meesha loo geliyay? Waxaa laga yaabaa in wax badan uu qariyo oo sida wax loo geystay. Wuxuu yidhi dhibaatadu meesha iga soo garta iga daran ama wax kale lagu sameeyaa, oo nin kufsi ku eedeysan oo Ilaahay iimaan ka qaaday ee kufsi geystay, waxa dumar hadda joogo ee islamarkaana dee xumaanta qaarkood u bareerayo kufsi ka doorbiday meel ku xiran karo hadda lagu xiro adigoo cod garanaynin, haddana dadka koonfurta kama siiba micnaha isku lahjad aysan ahayn oo luqadda micnaha ay ku hadlayaan uusan fahmaynin. Waa arrin micnaha waxa waaye aada loo xumaado. Falalka noocaasna micnaha way aad bay ugu soo badanayaan Hargeysa. Micnaha waxaan ku ogeyn oo micnaha fidmadan dhan dhalisay in lagu kalato, waxa dhalisay waxa weeyaan waxaa halkaa lagu barbaariyey waxaa loo yaqaano qoomuluudka. Iskuulley furteen, iskuul waxaa jirtay dhaqan xumida ilmaha lagu bariyey. Waxay ahayd tii hore Coldoon uu ka hadlay laguna xiraa ayay ka mid ahayd. Waxaa rabaa marka haddii maanta arrinta jirtay Somaliland ka jirto ay ka waantoon waayeen dadka madaxda ah, waxaad ogaan doontaan tan dhacday ee ka dhacday Gooja Cadday, musiibada aheedee maalinta madow u ahayd reer Somaliland, hooyo fara badan oo islamarkaana Somaliland ah ay ku kablantay, mid ka daran baa dhici doontaa. Waa haddii Muuse xilku sii joogo, mana dhici doonto wax la yidhaha Somaliland. Somaliland ma ahan inaan kasoo horjeedo ictiraafkeeda iyo aqoon raasigeeda in inay noqoto dowlad madax banaan, laakiin waxaan kasoo horjeedaa in dadku lagu dulmo. Waxaan moodaa dadku in la dulmayo. Marka saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalada ismarkaana Coldoon laga soo duubo kaleeto waxaan soo gelin doonaa hadda micnaha YouTube-ka nagala hadlayo qeybtiisa Telegramka. Waxaa jirtaa muuqaalo fara badan oo ahay, laakiin ay ii suurtagelinin anigoo ka cabsanay mashruucda u yaala YouTube-ka oo ah in micnaha muuqaal kale aan isticmaali karin. Markay linki hoosaan soo dhigi halkaa ay soo follow gareeya si micnaha xogta qaar aad u heshaan. Saaxiib yaal, muuqaalka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Tan iyo kulanti dambe, sidaa nabadgelyo.